Qadiyadani kiiskeedu waa kiis ila meereysa ah. Ila meereyso maqli jirteen. Number one waa ila meereyso, number two-na waa xoog igu jeclaaw, xoog igula joog. Waryaa Ilaahay yaqaana, yani qof aadan ku jeclayn maku qasbi kartaa inuu qasab kugula joogo? Waa maya, soo maahan? Waana ila meereyso. Soo baxa, aan isla wada meereysanne. Waxay igu tiri, bay tiri, waa inaan u tagaa, haddii kale yani wii handaday ninkaana, waa nin waalo, waa og tahay, oo gacanta ka horeysa wax walba igu samayn karaa, ee waa iskaga tagaya, ayay igu tiri, bay tiri. Kadib waxaa dhacday Rebecca in telefoonkeeda ama Piki, gabadha qisadan ku socoto, telefoonkeeda la dib raacay locationkii meesha ay gashay. Waxayna tagtay ahayd meel saxaro oo kale oo guriga ay degan yihiin faamiligeeda, hooyadeedeed ay kula nooshahay u jirta adi 7-6 mile u jirta ayaa gabadha yari locationka telefoonkeedu oo ku dhumay, yacni lagu damiyay. Hadda telefoonkaygana wato, mararka qaar idinka xataa telefoonadiina email wuxuu idiin soo dirayaa sanadkan inta wadanay tagtay, inta magaalooyinay tagtay, inta xaafaday tagtay, inta mile ee travel garaysay wuu idiin sheega, because telefoonadan marar badana idiin sheegay waa ilaaliya aanan ogeyn amase dhaloo dirsanin, so iska ilaaliya. Anyway, telefoonkeeda wuxuu ku damay meeshaasi gurigooga 6 up to 7 mile u jirta ayuu ku damay. At the same time ninka Robert iyo saaxiibkii Crespo telefoonkooduna halkaas ayay ishaaradu kaga dantay oo telefoonadooda waa ay damiyeen. Kan gabadha Pikina waa la damiyey, labadoodana telefoon, yacni saddexdii qof ee meeshaas tagtayba telefoonadoodii waa ay damiyeen. 4 saacadood kadibna Chris iyo Robert telefoonkooda waxay ku daareen ayaga oo magaalada jooga, yacni magaalada townka jooga ayay fureen telefoonkooga. Waxaa markaa lagu qabsaday telefoonadiina muddadaasi 4taas saacadood ee demiseen, because idinkaa demiyey, maxaa qabanayseen? Mid Chris wuxuu yidhi, ana habeenkaas gurigaygaan joogay. Kan kale wuxuu yidhi, gurigaygaan joogay oo waan jiifay. Laakiin markii dariskii loo tegay oo de lasii dabagalay, waxaa la ogaaday inay been sheegayaan oo habeenkaasi ayba bataatanba aysan joogin guryahooda. Ay dhahayaan guryaheenaan joognay dhahooyin, laakiin ma aysan joogin guryahooda oo been ay sheegayeen. Laakiin still kafi ma ahan oo daliil go-an ma ahan oo de dadka inta lagu soo qabto lagu xiri karo. Waa ay fahanteen u maleyna. Aan idinkugu daray, gabadhan marka hooyada iyo boyfriendkeeda gudaha guriga gudihiisa lagu dilay ahayd, laakiin Chris, laakiin Piki ama Rebecca meydkeeda waxaa laga heray iridda guriga laga soo galaayo. Yani iridda fiiri, hadda guryaha America waxay leeyihiin, annaga waa naga duwantihiin, laakiin inkastoo guryaha qaar inta saas ay jiraan, yani guriga waa kan, wuxuu leeyahay deer ku wareegsan iyo irid yar oo laga soo galo. Iridda banaanka marka lasoo galo ayaa waxaa lagu riday Rebecca, gaari gacan ayay ku jirtay gabadha yari, gaari gacan ayaa lagu dhex riday, gaari gacankii ayaana lagu korgubay bay ahayd. Oo dee markii familigii dabka kowga familigu ay arkeenbo dadka gudaha ku jira wayba bas beeleen ay ahayd. Markii dambe oo dabdamisku imanay waaba dad already dabka wax yar leh sii daadaarnamaana waa bas beeleen ay ahayd, laakiin dabka xoog u gubanay waxay ahayd Rebecca ama Piki. Taas macnaheedu waxa weeyaan markii hooyadan iyo boyfriendkeeda la gubay kadib aa gabadhana ayadana la gubay oo waxaa lagu dhex riday gaari gacan, andan kadib ayaa saas dabka lagu qabadsiiyay oo iridda horteeda ayaaba laga helay. Taasna intaan ilaaba, alxamdulilah, anba idin sheegay taas. Marka ayadoo ay tahay, labadii wiil waxaa la ogaaday inay dowladda ama salaamaha amniga ay been u sheegayaan oo ay joogeen guryahooda. So intee joogteen? Waxay ku adkaysteen, waxaan joognay guryaheena. Okay, qadiyadii marka halkaasaa lagaga haray. Markay ay taariikhdu ahayd 2016-ka bishii 12aad, qadiyadda haddana waxaa mar labaad la furay 2015-kii, yacni 7 years ayay qadiyadaas saas waxay ku ahayd, ka badanbo ayaa qadiyad waxay ahayd qadiyad baarid ah oo xal loo weysan yahay. Okay, Louis still ma uusan harin. Wuxuu sameeyey ahayd Louis oo ninkan oo dambi baaraha ah oo qadiyadda dhan fileka gacanta loo geliya, wuxuu sameeyey Wuxuu dib u furay, uu u baaray filekii, file lacagta aduu familiga waxaa 7da sano baarid qadiyada ka dhigay. Waxay lacagtii ninkan Louis lacag u qaadanaya, dambi baara private waa ayagu u shaqaynaya, lacagtaa ku kala goday. Asna markii lacagtii laga joojiyo wuu joojiyay shaqadii. Markii familiga haddana lacagtii siiyeen amaseba ay u bilaabeen ayuu haddana qadiyadii mar labaad dib u bilaabo. Ay faanta u maleyna. Okay, waxaa dhacday inuu hadda iyo kow wuxuu yidhi, bal wixii hore dhan qashinkan ku guraa, qadiyadan hadda iyo kow ayaan dib u furayaa oo from scratch ayaan kasoo bilaabaa, hadda iyo kow ayaan kow iyo kow kasoo bilaaba. Wuxuu yiri familigan hooyadan iyo aabahani, hooyadan aaba mahaynkaas, hooyadii adeerkaas guriga ku jiro, the ex boyfriendka maamada ahay, markii la dilay oo imaanayeen dabdamisku, already dabka gurigooda ka baxaya wuu sii damayay ahayd. Taas macnaheed waxa weeyaan muddo ayuu dabkani daarnaa. Dabkuna ma ahayn mid derbiyada hadda bensiinka lagu gubay oo kale derbiyada laguma shubinay, just waxay ahayd iridaha, daaqadaha, jikada iyo dhulkii ay hooyada iyo adeerkan lagu dilay. Taas macnaheed waxa weeyaan qofkan wuxuu rabay iridaha, daaqada in fingerprintigiisa laga soo saarin iyo dhulkana in raadkooda, kabaha raadka ee lasoo raadiya. Waa aragteen, kabaha raadka in laga soo saarin ayuu ahay hadafkoogu ayay ahayd uu yidhi. Taas macnaheed waxa weeyaan waa gabadhani Pinky ama Rebecca way ka dambeysay hooyadan iyo adeerkani. Okay, wuxuu yidhi marka Rebecca maadaama ayadana markaasunbuu dabku qabsaday ahayd oo dee inta laga daminaya already korkeeda waa gubtay ahayd, laakiin gaari gacankan meeshii laga soo gaday maxaa loo ogaan waaya? Waxaa la ogaaday gaari gacanka meesha laga keen marka lasii dabagalay, because wuxuu leeyahay maarkad, meel wax walba soo gadana maarkay leeyihiin. Markii la daba raacay waxaa la ogaaday gaari gacankani inuu yahay mid laga soo gatay 10 sano ka hor, dadkii soo gatayna already ay dhinteen. Waxaa dhici karta dadkii soo gatay dhinteen inay dad daris siiyeen. Adu waa la waa daliila wuu u raacin waayey. Okay, wuxuu sameeyey marka ninkani plan oo yani qof walba uusan ku fikiri karin ayuu sameeyey. Wuxuu sameeyey number one, billboard ayuu sameeyey oo boordiyada waaweyn oo jidadka badankoogu waa dacaayado ayaa lagu sameeyay Ingiriiska, laakiin Carabaha qashin camal sakanaa soconaya boorda arkay, sakanaa soconaya boorda arkay. Boordiyadaas waaweyn oo wax lagu xayeysiiyo ayuu wuxuu ku sawiray sawirka Pinky amase Rebecca before and after, yani before and after. Sawirka waa ujeedin, waa markii gabadha yari ee nooleed iyo markii oo boolisku ay imaanayeen oo gaari gacanka gudihiisa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaah nooma kaso, gaari gacanka lagu gubay oo de dabkii oo baxaya ayuu ahay, ayada oo dabcan ciwaan looga dhigayo "Nala raadi qofkii arka daliil yaroo basiid ah." Fiiriya, basiid ah oo yacni maybe qofkan sheegi soo gudbin doono basiid agtiisa ay ka tahay, laakiin booliiska wax badan uga caawin kara, nala soo wadaago. Qofkii wax daliila keena ama arkay qofkii dhibkan geystayna waxaa la siin doonaa 50,000 oo doolarka dalkaasi Maraykanka ah, cash ayaa loo siinaya. Ninkani marka dhaalaqda ninkan oo dambi baarahan Louis marka waxay muhiimadiisu ahayd inuu helo call dadaa soo wactamay mugta, qof walba beesadaasuu rabaaye soo wactamay. Informationadii uu helaya waxaa ka mid ahayd in maalin maalmaha ka mid a ninkan Chris iyo Robert, labada rag ee saaxiibada haddaba laguga tuhunsan yahay, in ay joogeen meel night club ee ayagoo cabsan ay dhahayeen, ereyaday dhahayeen waxaa kamid ay dhaheen in yacni markaan meesha dhan markuu dhiig ku qasmo waxaan suubina garan weynaan dab qabadsiinay, laakiin wallaahida cidna soo sheegi karta iyo cidna soo heli karta ma lahan. Marka way dhacdhacsanaayeen dadkan, marka ma aysan fahansanayn markaas night clubka joogay, laakiin markay boordiga arkeen in reer la gubay, raggaana sheekadoodii laysku keenay ayaa loo sheegay. Laakiin still maadaama night clubkaasi ma uusan lahayn camera CCTV ma uusan lahayn, taasaa marka daliilkaasna saas ayuu ku fagtay. Laakiin still ninkani oo dambi baaraha Louis ma uusan rajo dhigana. Wuxuu sameeyey, wuxuu la heshiiyey nin Hollywoodka ka shaqeeya oo director ah, wuxuuna ku yidhi, wuxuuna usoo bandhigay qadiyadan faylkeedii oo buuxuu soo hordhigay. Wuxuu ku yiri, yacni qadiyadani waxaad ka samaysaa filim, yacni filim so wax u dhaceen Adiguna qof directoraa tahay oo mogtahay directorada filmaanta sameeya badankoog, majority badankoogu waxyaabaha filmaanta laga sameeyo aragti filmaanta badankoogu waxay ku dhahaan "true story, true story." So wixii dhacay ayaga ma ogaan karaan exactly, Ilaahay unbaa og, laakiin way u dhoweeyaan, way u dhow markay arkaan prescriptionka oo fileka laga diyaariyey dadkaasi dhibaatada loo geystay, fileka laga diyaariyey marka la tuso ninka directorka ah, exactly wuu u dhaweynaa. Sida hadda abwaanadu heesaha mirahay qoraan, sooma? Miraha markay qoraan waxay siinayaan, maxaa la yidhahda, fanaanka. Fanaanka wuxuu u raadinaya laxamiista. Laxamiistuhu asagoo midhihii arkin laxan ma samayn karo. Laxanku arkaya, midhuhu arkaya, andan laxan u saar. Laxan markuu la saaray kadib, heestii ayadoo laxan saareen oo afka laga qaadaya mirihii ayaa waxaa loola tegaya musician. Musicianku markuu laxanka dhageysto ayuu saas music yacni waxaa dhibkaas oo dhan u maraya waxa weeyaan dadka directorada oo filmaanta sameeyo waxaa loo geeyaa prescription, yani waraaqad qadiyadda kow ilaa dhammaad ayaa la siiya. Waxaa lagu yidhahdaa, "Hooya, ka sameeya filin." Filinkaasi run ahaantii wuu dheer yahay, laakiin wax yar oo yariis ah ayaan kasoo qaadanaa. Hadda koley waa daawanaysaanbo ayuu kasoo sameeyey, laakiin I hope, waxaan rajeynaya inuusan copyright lahayn, Ilaahaan ka barya. Anyway, waxaana la sameeyey whole TV-yada oo dalkaasi Maraykanka ayaa laga soo wada daayay. Dhibkaasoo dhan ninka Louis wuxuu u maraya suu gadaalka sheegi doono keliya sida dadkii dilkan geystay loo dareensiiyo dakd, yacni oo la dareensiiyo in xaqiiqadu ay soo dhowdahay oo maray naqataba lasoo qaban doono, uusan fakahinin. Okay, raggii waa lasoo qabtay. Waxaa dhacday mid kale ayaa lasoo ogaaday wiil kale oo asagana jeclaa gabadhani Piki oo la yidhaahdo Havyard. Havyardkaas marka waxay iyadu u arki jirtay sidii best friend oo kale, laakiin asagu wuu jeclaa gabadha. Maalinkii la dilay ka hor, 16-kii bisha, maalinkii saaxiibkeedii hore uu restaurantka meesha ka shaqeysa ugu booteynayay ayuu ballamiyey. Wuxuu ku yiri, "Ii imaaw, aan kulano, waqti aan wada qaadano 17-ka," calaa asaas 17-ka. Wayna ka diiday. Waxay ku tiri, "Caaw waxaan ballan la leeyahay Chris iyo saaxiibkaygii exkaygii hore ee Robert ayaan kulmeynaa, so ma ku raaci kari, mana ku imaan kariya, iska joog," ayay ku tiri. Ala sheegay yaana soo sheegay ninkan Havyard ayaa yiri oo yani awal waxaan u aamusnaa buu yiri, muhiim mooday, laakiin hadda maybe waxaa dhici karta informationkan basiidka inay qadiyadda ka caawiso dadka in la xaliyo. Ayadoo saas ah ayaa waxaa la helay Visa card oo uu leeyahay ninkan kale Chris oo wiilka gabadhan la dilay Piki boyfriendkeeda kii la socday oo maalinkii teleefoonadoodana halka mar la daminayay, kaas Visa kaarkiisii, laakiin DNA ay ku jiraan oo yacni maalinkii meesha qadiyadda oo dilka oo gabadha meydkeeda laga helay meel adugu 2 feet u jirta ayaa laga soo helay, laakiin muhiimad ma aysan siwaaniga kule. Yani booliiska markaas qadiyadda fileka gacanta ku hayay waxay yani I don't know why ay care u siin waayeen, laakiin ayadoo muhiimadaasi oo dee kaar qof bani aad hadda aniga Hodan Cumar Visa kaarkayga waa ilaashadaa because of ma inay lacag ku jirto, laakiin because of waxa weeyaan hadda qof haddii la dilo oo kaarkaygaas meeshaas laga helo, de qofka koowaad ee dhegta lasoo qabanay ani waay oo mashaqo galaayo, ma fahanteen? So marka Visa kaarkiisii waxaa ku yaalay DNA-ga gabadhani PK number one iyo DNA-giisa, asaga DNA-giisa ayaa laga helay Visa kaarka markii loo diray baaritaanka. Okay, 2006-dii DNA-gii loo diray oo dee jihaaskii markaas kashfiga ku samey amase baaraya oo Visa kaarka dhiiga ku jiro baarayay, markii 2016-kii kanku baarayay wuu ka horumarsanaa. Yacni waa telefoon Nokia wax lagu baaraya, telefoon iPhone 12 Pro Max wax lagu baaray, isku mid ma ahan, ma isku meel ma soo gelayaan. So marka jihaaskii 2006-dii lagu baaray Visa kaarkan markii meesha laga helay dhiigaga, wuxuu sheegay Dhiigga gabadhan Piki iyo Chris inay ku jiraan, laakiin dhiig kale uusan ku jirin. Laakiin wuxuu sheegay kan hadda 2016-kii markii la baaray Visa kaarkii la baaray, wuxuu sheegay inuu ku jiro dhiigga ku jiro oo yahay dhiigga Chris iyo dhiigga gabadhii la dilay Piki iyo hooyada dhiigga. Taas macnaheedu waxa weeyaan qofkani markuu hooyada la rafanayo uu dilayay ayay ka dhacday, markuu dil kadib adaga meeshu kasoo qaaday, haddana gabadhan yar ayuu la taabtay. Marka ninkani yani waxyaabaha oo la miisgareeyey laamaha amniga markaas qadiyada gacanta ku haya, waxyaabahay miisgareeyeen waxaa ka mid ah in dadkan jirkooga la baaro, yacni dadka jirkooda la baaro, baaritaan lagu sameeyo. Yani qofku markuu qof la dilo wuu cijiyeysana, ilaa waa qof idil nafta laga qaadayo, xarbinayo ama dhegaha ama wejigu ka xagan ama gacmaha, aduu ilaahu suulka may naqato, waa la baaraa dadka dhan. Qofka mutahamka ah in la baaro waayo. Labadaa rag marka Chris iyo Robert waxay qabsadeen looyaro strong ah oo intaasoo dhowr iyo toban kun oo dollar qaatay, laakiin taasi kama aysan badbaadinin. Kadib waxaa dhacday qadiyadii in mar la xiray. Markii Visa kaarkooda la helay, looyaradoodii soo daayeen oo dhaheen de kaarkan wuu ka dhunsanaaba ahayd, already waa la kansalay, kaar la kansalu ahay. So markay tuura waxaa dhici karta qof inuu qashinka kasoo dhex saaray, ayaga rabo inuu qadiyada luqunta u geliyo oo meesha gey, laakiin ayaga shaqay kuleeyihiin ma lahan. Looyaro ad adagay wateen, waa la soo daayay. Haddana waxaa la xiray mar labaad 2018-kii. 2018-kii waxaa la helay voice record oo call ninka Robert la dhahayo wuu guursaday markuu gabadha 2006-dii markay dhimatay, 2009-kiiba wuxuu guursaday gabadh Sara la yidhaahdo ayuu guursaday. Muddadii Visa kaarka markii laga helay waxay xirnaayeen ku dhawaad 6 bilood ayay xirnaayeen. Telefoonka oo jeelka asoo ku jiro ayuu telefoonka wacay naagtiisa uu markaas qabay ayuu wacay, wuxuuna ku yiri ahayd bastoolada meeshaas taala qaad oo qari, yani meesha ku qarin karaa tuurin uu dhahay, tuurin, laakiin meelaad adiga ku kalsoon tahay gay, because bastooladani ma ahan bastoolad register garaysan, yacni oo dowladda dhinaceeda laga aqoonsan yahay ma ahan. Hooyadan bastooladii madaxa uga jirtay adeerkii oo box ex maamadaas ahay, boyfriendka maamadaas ahay, dee dad waaweyn waay, maama la dhahay maahu, xabadka uga jirtay waa la garan kari waay, because bastoolada lagu dhuftay ma ahayn bastoolada register garaysan. Ninkaana wuxuu yiri bastoolada dhinaca dowladda kama ka register garaysan ma ahanay, qaad oo qari, yani meeshaa rabti gey, laakiin ha tuurin le bes. Markii callka waxaa wuxuu ahaa callkaasi yani muddo ka hore ahayd, laakiin dabcan markii la ogaaday inuu ninkani uu qarinayo bastoolad, familigii aaday ugu farxeen. Isla markiiba naagti Saara lasoo qabtay, waxaana la ogaaday bastooladii ayadaaba qarinaysa ahayd. Bastooladii markii la keenay ee la baarayna waxaa la ogaaday bastooladii hooyada madaxa uga jirtay iyo tii ninka xabadka uga jirtayba inay tahay ay kasoo baxday bastooladan. Taas macnaheedu yaa waay Robert iyo Chris waa isla jiray. Dabcan Robert markay ku cadaatay, Chrisna wuxuu yiri yes, wuu igula jiray, Pikina markaan qaadaynay oon duurka geynaynay oon waa isla dilnay, so waa kaas wuu igula jira ayuu hadda iska dhigay, yacni nin beri ah. Labadoodii ayuu Ilaahay isku diray. Kana wuxuu yiri asagaa gabadha jeclaa oo ka maarmi la'aa, so asaga weeyaan ninka dilay gabadha, not me, ani ma ahan. Almuhim se iskugu tuurtuuraayeen, laakiin waxaa la ogaaday Chris asagana inuu yahay ninkan gabadhan. Waa ti saddexdoodaba telefoonadoodu ay kusoo dameen duurkii oo ay gabadhu deganeed oo xaafadooda 7da mayl u jiray ayaa lagu soo dilay. Kadib ay meydkeeda keeneen, ay ku dhex rideen, maxaa la yidhahdaye, gaari gacanka, waxayna suubiyeen dabka ninka qabadsi wuxuu ahaa Chris. Ninka Visa kaarkiisa ku dhumayay meeshaas ayay ahayd, dabkana asaa qabadsiy. Taas macnaheed waxaa weya way isla dileen labadooduba. Labadan qof waxaa la maxkamadeeyey 2018-kii bishii afaraad 7deedii ayaa waxaa lagu xukmiyey in ay geysteen dilka darajada koowaad. Taas macnaheed waxaa weya dilka darajada koowaad 2008-kii ilaa 2009-kii inta u dhexeysa hadday ku cadaan lahayd labadan qof inay ayaga yihiin dadka dhibkaas geystay, waxaa lagu xukmin lahaa dil oo cirbad sun ah. Laakiin California waa laga mamnuucay in qof lagu fuliyo dil sida la sheegayo. Taas why ayaa waxaa loogu xukmiyey jail for life, oysan yacni weligoodna aysan rafcaan ay qaadan doonin, yacni intaad ka dhimahaysid iyo baashaal jeelkaas ku jir waaye, laakiin rafcaana ma qaadan karaan, Halkaas ayay ku jiraya, laakiin dilkaas ayayba ka badbaadeen oo 2006kii ilaa 9kii hadday ku cadaan lahayd qadiyadani waa la dili lahaa, laakiin maadaama qaanuunka la bedelay, sharciga la bedelay, ayaa waxaa lagu xukmiyey jeel abadi labadoodiiba. Xabi waa dhamaatay qisadeen, weyna dheereed qisadu, soo saas oo la socda, ayadaa dheereed, aan ma dheereynin. Wana walaashin Hoodana intaan ka kulmahay waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.